Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono iyada oo loolan adag ay siyaasiyiintu ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen xilka ra-iisul wasaaraha oo laga sugayo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaynu eegi doonaa bal loolankaasi iyo halka la kala maraya haatan. Waxaa xogo dheeri inoo haya saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulada, aan dhowa.
Karkarkii doorashada dhowaan lagu qabtay Soomaaliya hadda laga soo kabanaya oo laga soo gudbay, mid kale haddana bilowday oo ra-iisul wasaarihi yaa lagu loolamaya. Bal halkee wax maraya?
Guladu, waa mahadsan tahay. Horta madaxweynihii markii la doortay, dadku waxa ay sugayeen waxay ahayd magacaabista ra-iisul wasaaraha, xilliga ay dhici doonto, qofka uu noqon doono, qofka loo magacaabi doono ama shakhsiga loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Tartankii madaxweynaha iyo doorashadii markii soo gabagabowday, tartan kale ayaa dhacay oo xiiso badan. Rag badan baa u xusul duubaya oo u hanqaltaagay oo u loolamaya ama loolan adag ugu jira sidii xilkan ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koobaad ay u heli lahaayeen. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo kasoo kala jeeda labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, oo ah labada maamul ee hadda loo saadalinayo inuu ka imaan doono wasiirka koobaad, kuwaasi oo madaxweynaha u gudbiyey CV-gooda, heerkooda aqooneed iyo maarata xirfadeed, khibradeed iyo sida ay ugu habboon yihiin xilkan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay waa nin horey madaxweyne usoo noqdayo, isagu aada ugu mashquuli mahayo, aadna uma raadin doono qofka noqonaya, oo waxaa laga yaabaa in uu fahamsan yahayba qofka ay isla jaan qaadi karaan, ay isla shaqayn karaan. Dad badan oo dadka isaga ku xeeranahana waxa ay galeen baa layidhi wadatashi dheer oo ku aadan qofka ra-iisul wasaaraha noqon kara ee madaxweynaha 4 sane soo socota la shaqayn kara.
Markaa fiiriso, list dheer baa la sheegayay in ay isdiiwaan geliyeen oo CV-gooda ay madaxweynaha u geeyeen.
Aad iyo aad.
Bal intee leegyahay listigaas? Kii musharaxiinta madaxweynaha ma dhan yahay?
Listigaasi horta waa ku dhow yahay ama waa ka badan yahay. Waa la egyahay ama waa ka badan yahay listigaasi. Siyaasiyiintuna waa laba dhinac oo qeybna Jubbaland bay ka imanaysa, qeybna waxay ka imanayeen xagga Puntland. Weliba kuwa Puntland baa aad ugu badnaa, oo dad badan dee ay hadda rajeynayeen in xaggaas uu ka iman doono. Siyaasiyiintaasi ama dadkaasi musharaxiinta ah ama doonaya kursiga wasiirka koobaad inay helaan, waxaa laleeyahay madaxweynaha waxay u gudbiyeen CV-goodii, aqoontoodii iyo khibradoodii iyo xirfadoodii iyo awoodoodii iyo kartidii qof walba uu sheeganayay inuu xilkan uu kasoo bixi karo haddii loo igmado. Marka maalmihii u dambeeyey xan fara badan iyo sheeko fara badan baa jirta oo layshadal hayay. Dad badan oo reer Jubbaland ah waxay soo bandhigayeen rag xildhibaano aha oo ay lahaayeen qof hebel baa noqon doona ra-iisul wasaare, hebel baa noqon doona, hebel baa la dhaarin doona, hebel baa xilkan loo dhaarin doonaa. Xagga Puntland sidoo kale iyadana olola ayaa ka socday, siyaasiyiin ama dad waxaa weeye musharaxiin ama xilkan doonaya ama danaynaya yaa iyagana lasoo bandhigayo lahaa hebel buu noqonayaa. Markii laga soo tagana, dadka kale oo Soomaaliyeed baa jira iyagana soo bandhigayay dad fara badan oo aqoon-yahanaha oo ay leeyihiin raggan mid ka mid ah haddii maanta loo dhiibo xilka ra-iisul wasaaraha, waxa uu noqon karaa ninkii dalka xaaladda uu ku jiro ka samata bixin lahaa, madaxweynahana la shaqayn lahaa, waxqabad muuqdana la imaan lahaa marka la eego khibradooda iyo aqoontooda iyo kartidooda. Intaa marka laga soo tago, marka xogaha aan helayno, inkasta oo ay dhici karto inuu wax isbedelo oo marar badan.
Intaadan qodobka u gelin, siyaasiyiinta sawiradooda la wareejinayay iyagoo la sawiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Diano Ase Diano oo aad loo ogyahay inuu ka mid ahaa taageerayaashii Nabad iyo Nolol.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka dhabaynaya Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, isagoo ka dhabaynaya ma aargoosan doono oo xilka dowladnimada lagagama aargoosan doono dowladnimada dadkii hore wax uga geystay, inuu usoo magacaabo nin Nabad iyo Nolol lagu ogaa inuu taageero, ma laga yaabaa?
Aad iyo aad. Horta wax walba waa dhici karaa, wax walbana waa la filan karaa. Madaxweynuhuna mar walba wuxuu dadaal ku bixin doonaa in uu soo magacaabo oo uu soo saaro oo xilkan uu u dhiibo qof ay wada shaqayn karaan oo uu ku kalsoon yahay Oo aysan dhowaan khilaaf uusan iman karin, ama ugu yaraan haddii xitaa khilaaf u yimaado ay heshiin karaan oo ay isfahmi karaan, maadaama horey uu ilaa saddex ra'iisul wasaare u soo magacaabay oo arrintaa la leeyahay waxbuu ka bartay, madaxweynuhuna dee nin horey madaxweyne u soo noqday uu yahay oo khibradeedii iyo maaragtay aqoonteedii iyo waxa weeye uu leeyahay awood ku filan arrintan. Mar walba qofka uu soo xulan doono ee xilka u soo magacaabi doono wuxuu noqon doonaa qof uu ka fiirsaday oo ay isfahmi karaan oo ay isla jaanqaadi karaan oo ay wada shaqayn karaan.
Dee nin nabad iyo nolol ma isfahmi karaan?
May Asad Diyaano dabcan anagu hadda dhihi mayno taageerayaasha nabadii nololba ka mid ahaa, laakiin markii doorashada Puntland dhacaysay baa dadka qaar ay u dhigayeen in uu ka mid ahaa musharaxiintii nabadii nolol ay taageeraysay ee ay doonaysay in kursigaasi ay uu ku guuleysto. Laakiin anagu de 100% ma xaqiijin karo in, laakiin maadaama isagu nin mas'uula yahay lama oran karo way taageeri karaan oo way danayn karaan in kursiga qofkan uu ku soo baxo, laakiin maadaama isagu uu yahay qof mas'uula oo horey BSF ta Puntland ninkii ugu weynaa ahaa, haddana ma dhihi karo waa taageere, laakiin siyaasad ahaan iyo maaragtay waxyaaba badan way isugu dhowaan karaan isaga iyo nabadeeda nolol. Dad badan baa lagu sawiraa, haddii la dhaho qofkii la sawiraa, dad badan baa la sawiraa, ra'iisul wasaarena hal qof buu noqon karaa. Intaa maraan ka soo tagno, inkastoo dee aanan filaynin, inkastoo uu yidhi argoo siyaasadeed ma jiro, haddana qof nabad iyo nolol ay isku fikirhayeen inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono, taas 100% ma dhihi karo, waa dhici kartaa, laakiin wax waa isbedeli karaa. Iyadoo aan qofka lagu suntaynin siyaasadda iyo qofka isku dhinac ahayn ama isku fikir ahaayeen ama isku siyaasad ahaayeen, baa qofkan haddii khibradiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa loo arko in xilkan uu ka soo bixi karo loo magacaabi karo. Marka wax badan waa isbedeli karaa. Waan ku soconaynaa marka arrintii kale. Xogaha aan helay aan ka helayno ilo lagu kalsoon yahay oo Muqdisho ku sugan iyo weriyaal aad ugu dhunduleelo oo xogaha la socday islamarkaana ay u soo warrameen dad xog ogaal ah, waxay sheegaysaa oo ay leeyihiin doorashada oon dhicinba ayay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas isagu dee saadaasha la filayay inuu madaxweynaha noqon doono ay isla meel dhigeen gorgortan adag iyo doodo adag kadib qofka noqon doono iyo cidda loo dhiibi doono ama shakhsiga loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaciisa lagama hor dhici karo, wax badan baa isbedeli kara, laakiin 90% waxaa leeyahay way isla meel dhigeen wayna isku afkarteen qofka noqon doona. Laakiin waa siyaasado, waxaa dhici karta qofku markuu han leeyahay ee kursi in uu ku guuleysto ama loo doorto uu rabo, waxyaabo badan buu iska sheegaa oo ballanqaad ah, heshiisyo badan buu galaa, haddana in badan oo ka mid ah dhaqangal ma noqoto ama ma fusho ama ma fuliyo. Marka wixii horey ay ugu soo hesheen xilliga isla meeldhigaan waxaa dhici karta in wax iska bedelo, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in horeyba ay isla meeldhigaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo labadooda loo arkay dee halka uu ka iman doono ra'iisul wasaaruhu. Marka la fiiriyo nidaamkan 4.5 wax lagu qaybsado iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay filayeen ama ay u arkayeen inuu noqon doono qofka madaxweynaha noqon doono saadaal ahaan, laakiin madaxweynihii maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay sidii saadaashu ahayd, horena ay hawshan isla meeldhigeen, waa dhici kartaa hawshii iyo ballanqaadkii iyo wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo oo qofkii markaasi ay isla meeldhigeen in loo dhiibay xilka. Waxaa dhici karta in aan qof hebel lagu heshiinin oo lagu heshiiyey meesha uu ka imanayo, ma Puntlandba ma Jubbalandba, meeshuu ka imanayo inay isla meeldhigaan, laakiin shaqsigii noqon lahaa aan lagu heshiinin baa dhici karta. In lagu heshiiyo qofkii noqon lahaana waa dhici karta. Iyadoo saddex labadaas arrimood ba ay dhaceen ba haddana waxaa dhici karta in sidii wax loogu heshiiyey ee lagu wada hadlay ee gorgortanka u ahaa inaysan wax u dhicin baa dhici karta, oo sidii qofkii adigu kolleyba labada maamul buu ka iman doonaa, laakiin qofkii markii hore lagu heshiiyo qof aan ahayn inuu yimaado waa dhici kartaa. Dad badan waxay aad isha ugu hayeen oo ay hadal hayeen Deni, oo waxaa la leeyahay madaxweyne Deni markii uu xilka madaxweynaha u tartamayay, inkasta uu dee deynayay oo uu rajeynayay oo uu xoog saaray in uu xilka madaxweynaha u helo, haddana plan B-giisu wuxuu ahaa haddii uu noqon waayo madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha uu noqdo, oo qofka markaasi madaxweynaha u socda ee maaragtay wareegga saddexaad, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad uga codka badan ee la filaya madaxweynuhu noqon doono, in codadkiisa uu ku biirin doono, isla markaana uu kula gorgordabi doono, codkayga ayaan ku siinaya iyo xildhibaanada aniga ii codayn lahaa yaan kugu wareejinayaa, waa inaad ra'iisul wasaare iga dhigtaa. Dadka qaar bay saas bay u dhigayeen. Waa dhici kartaa in maaragtay uu Hunguri noocaasi uu ku jira Siciid Deni. Weliba musharaxiinta qaarkood ee xilka madaxweynaha u tartamayay oo aan wax ka weydiiyey, waxay ii sheegeen oo mid ka mid a musharaxiinta uu ii xaqiijiyey in maalinta doorashada dhacaysa uu weydiiyey Siciid Deni oo ku yidhi, ma ra'iisul wasaare u socotaa haddii aad ku guuleyso wada xilka madaxtinimada? Marka wuxuu yidhi buu yidhi, haddii weliba waxay ahayd daqiiqadii ugu dambeeyey ee Xasan guusha dhankiisa ay ahayd ee loo saadaalinaya ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi, ugu jawaabay buu yidhi Siciid Deni, Madaxweyne Xasan isaga ayaa iskale go'aanka qofka uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha. Taladka waxaa laga yaabaa isagoo uu hunguri ku jira Siciid Deni haddana inuusan doonin si cad oo qayaxan inuu u sheego si loo ogaado hankiisa inuu diidanaa laga yaabaa, oo uu maadaama haddii aad hor dhacdo wax badan baa fashilmaya, laakiin haddii aad waxoogaa siyaasadaada iyo hankaaga iyo waxa aad qariso, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay kuu suura galaan. Marka Siciid Deni isagoo ka duulaya in rabitaankiisa iyo hunguriga kursigan uga jira in uusan soo shaac bixin oo uusan ka fashimin darteed, baa laga yaabaa inuu u qarinayay. Marka wuxuu yidhi buu yidhi qofka uu ka dhiganayo ra'iisul wasaaraha Madaxweyne Xasan Maxamed isaga ayay u taallaa. Marka dad badan waxay leeyihiin oo waxa weye dad badan ma ahane, xogaha aan helayno waxay sheegayaan in hadda aysan jirinba loolankii iyo dadkii faraha badnaa ee u tartamaya ama doonaya kursigan in loo magacaabo aysan jirinba, oo maadaama horeyba looga heshiiyey in ay hadda waxaa lagu tartamaya ee loolanka loogu jira in walba hunguriyeyna ay tahay sidii uu uga mid noqon lahaa golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha, balse ra'iisul wasaarihii heshiis laga gaaray oo lasla maaldhigay qofkii uu noqon lahaa, laakiin ay wax isbedeli karaan. Taas lafteeda waxaa kugu cadaynaha in madaxweynayaashii markii hore olaha doorashada u tagay hadda ay Muqdisho ay ka wada tageen. Lafta Gareen waa tagay, Baydhabo gaaray Daraato. Shalay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa tagay, Siciid Deni Nairobi usoo socdaa, kuwa kalena iyagana Cali Guudlaawe iyo Qorqor iyaguna waa tegi doonaan. Marka halkaa waxaa kaaga cad marka inkastoo Qorqor iyo dee Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe aysan xoog saaraynin arrintan hadda ra'iisul wasaaraha, labadii maamul ee lagu tuhmaya dhankooda ama la rajeynaya dhankooda inuu ka iman doono ra'iisul wasaaruhu haddiiba ay Muqdisho ka tageen, taa micnaheedu waxay u eg tahay in hawshaas laga wada hadlay oo la isku afgartay oo laga heshiiyey ra'iisul wasaaruhu halka uu ka iman doono, laakiin ciddu ay noqon doonto waxbaa iska bedeli doona, laakiin halkuu ka iman doono waxaa laga yaabaa sida wararku ay sheegayaan in laga heshiiyo oo la isku afgartay.
Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa arrintan hadday sii jiitanto ama ay dhacdaba oo dhinaca ay u dhacdo ra'iisul wasaarihii Jubbaland iyo Puntland mid un uu ka yimaado, golihii wasiiradana ay la soo sameeyo oo iyadana xukuumaddii lasoo dhiso, khilaafkii ugu horreeyay inuu wajihi doono Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa mahadsantahay. Horta khilaaf iyo mucaaradnimo waa dambeysaa, oo hadda kow waxay u noqontaa markuu ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada uu magacaabo. Markaas bay dad badan oo hadda hunguri iyo han uu ku jiro oo mar ra'iisul wasaaruhu kulley waa kursigay, laakiin qofka hadduu ra'iisul wasaare rabo optionka labaad waxa uu ahaa in wasiir uu helo. Marka markii qofka hadda aamusan ee xoogaa isleh bal inaad wax hesho weeye aamusnow, maalinka uu xilka ra'iisul wasaaraha iska waayo ee haddana golaha wasiirada iska waayo, halkaas bay mucaaradnimada iyo hadalka iyo khilaafka uu ka bilaaban doonaa. Marka labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul oo in badan la isku xaman jiray. Tan iyo asaaskii Jubbaland waxa ay Puntland ahayd ama garab ay u ahayd Jubbaland, heshiis bay ahaayeen. Weliba mararka qaarkood waxaa aada loo xasuustaa labadii dowladood ee ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba, mar walba hadday khilaaf noqoto iyo heshiis, haddii heshiis noqotaba, isku dhinac bay labadan maamul ahaayeen. Hadda laakiin maalmahan hadalhayn badan baa jirta, waxaa leeyahay hadiiba ra'iisul wasaaraha loo magacaabo Jubbaland, waxaa laga yaabaa Puntland in ay garabkii Jubbaland ay ka baxdo oo khilaaf halkaasi uu ka bilowda, laakiin dadka qaar taas mid ka duwan bay qabaan. Marka wararka qaar xitaa waxay leeyihiin markii ay wada hadlayeen, waxaa wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa wada hadlay. Waxay ku wada hadleen arrimahan ra'iisul wasaaraha. Axmedna wuu daneynayey, Denina uu daneynayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi, Axmedow, maxaan ku qancin karaa Puntland haddii ra'iisul wasaaraha la siiyo Jubbaland? Marka haddii tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha la siiyo Jubbaland, waxay noqonaysaa Puntland in la siiyo wasiirada muhiimka qayb ka mid ah in la siiyo si loogu qanciyo haddii ay wasiirka koobaad ay waayaan. Marka mar walba kolley waxbaa isbedeli kara, waxba baa isbedeli kara, sida hadda saadaasha iyo dad badan ay qeexayaan ama ay saadaalinayaan ama lasoo bandhigay ama xogaha la helayo, waxaa laga yaabaa wax inuu iska bedelo. Laakiin waxaa lagu wadaa maadaama madaxweynaha madaxweyne hore uu ahaa, khibrad ku filanna uu leeyahay hogaaminta, uuna.
Dareemi karo qofka ay wada shaqayn karaan in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha oo uusan wax badan sii sugi doonin oo waqti badan aysan qaadan doonin yaa la saadaalinaya. Labada maamul bay kolley ka iman doonaan, waana ogaan doonaa kolleyba qofka uu noqon doono haddii baa wadada ogolaada. Laakiin siyaasiyiin iyo dad badan baa u xusul duubaya oo loolan ugu jira sidii kursigan ay u heli lahaayeen.
Way aad ba mahadsan tahay, Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.